Welibana dad badan oo beesha Garxajisa waxay yidhaahdeen maamulka hambalyo qura maahe, waxna waa ku darsanaynaa, laakiin waa haddaa hagaajisaan. Dhulbahanta haddaa maamulka hagaajisaan weeye, maamulka waa laydku eegaya. Laakiin haddii iminka idinkuna sheekadii Muuse aad noo bilowdaan ya oo idinku isqabsataan, reer hebel baa caynkana, reer hebel baa sidana, oo sheekaha dee isku qabsa, horta waa laydin eegaya. Labada biloodoo hore waxba laydku darsan maayo. Labada biloodoo hore waxbaa qoslina. Labada biloodoo hore waxba laydku darsan maayo. Waxaanu eegaynaa qaabka u shaqaynaysaan dowladnimadiinna. Waayo meel haddaa haddana intaanu tagno oo aan ma garanaysaa nidhaahno waxbaan ku darsanaynaa oo kursiga baan urin weyno oo 32 sanno ayaan kursi raadinna, intaa inay duubaan ba ka baqanaya. War anagu ma kursi raadin mayno. Qodobkaa waa ka soo noqday, waa ka soo noqday. Ya mee haddaan idhaahdo 32 sanno aan kursi raadinaynay. Marka waxa weeye Khaatumo horta indhahaasaa laydku hayaa, kamaradaasaa laydku hayaa, waa laydi eegayaa. Maamulka iminka Firdhiya loo dhiibay waa nin Dhulbaanta oo Jaamac Siyaada. Meeshan ma isagaa inoo sii fadhiya? Markaa Firdhiy 2 sano markay dhammaadaan doorasho ma la qabanaya? Waa kow. 2 sano doorasho hadduu qabto, uu ka dego meesha oo haddana mid kala imaado, uu ka dego. Markaa waxaa la odhanayaa Khaatumo waad soo qabanaya kadib dee dimuqraadiyad baa ka jirtaa laleeyahay meesha waa isku duba dhacday way. Marka waxa weeye dadkao dhan way fiirinayaan, maamulkiina waa la eegayaa. Nin maamulkiinu hadduu dee hore u socdo oo maamul shaqaynaya noqdo, waxbaa laydku darsanaya. Haddii kalena kii Muuse Biixi een buurta u galnay dee ma dhaamayo, moogta waa ma dhaamayo. Marka waxa weeye annagu waa inaanu iska aragnaa dimuqraadiyadda, isdhegaysiga, reeraha yaryar waa in la soo dhoweeyaa. Mid baa igu yidhi habeen ii sheegay, igu yidhi nin qolada Caligeriga la idhaahdaa waa reer yar buu igu yidhi. Maalintii dambaan anoo life ku jira waxaan idhi Caligeri baa reer yaraaba maaska idhi moogta. Shaw Caligeriguba waa reerkan uu ka dhashay ninkan halaaga ee halista dee halista badan leh, ninkan halista badan leh ee hurdada u diiday meesha la yidhaahdo Qorilugad. Ninka hurdada u diiday Qorilugad ma taqaanaa? Ninka Qorilugad iyo Caynaba iyo lagu seexiyey ma taqaanaa? Wallaahi been hadda ma. Ninkaas markay maqlaan, habeenkay maqlaan anoo sheegaya oo leh Cabdimadooba caawa soo dul fadhiistay, Cabdimadooba caawa soo dul fadhiistay ceer, markay dhaahdo Caynaba ama Qorilugad, habeenkaa ma seexdaan, waayo lifeka way dhegeystaan moogta. Qaar baa subaxa dambe daawada, waxay dhahdaan, waxay isku dhahdaan, waa ninkii Cabdimadooba waxa la yidhi Qorilugad soo dhex fadhiistay. Macnaha ninkaas credit gaara ma siinayo, laakiin ninkaasi Cabdimadoobe reer Buuhoodlana waan u sheegay, ninkaas waa inuu aad u hadlaa habeenkii, soo fadhiisiya tiifiyada, soo fadhiisiya odayga, ka hadashiya, waa nin laga cabsado wey ninkaas. Habeenaan idhi Caynabo dul fadhiyaa oo wax yar buu u jiraa, wallahi lama seexan, waa laga qaxay magaalada, waa laga yaaco, waa laga sii qaxay. Hadda ma fahanta? Reer Caligerina waxaan maqlay reer yar maaha. Dhulbaanta waxaa ugu yar baan maqlay, sida lay sheegay, Qayaad. Qayaad baa ugu yar. Caligeri waan ku qaldamay. Marka waxa weeye Qayaadna waxeeda ha la siiyo. Reerahan kale ee magarees Axmed Garaad iyo reerahan kale iyagana reer Buuhoodlana waxooda ha la siiyo. Nimankaa Jaamac Siyaadna meesha yaana isku ballaadhin, meesha yaanay noo soo fadhiin. Waxa weeye maamulka waa la wada dhisanayaa, waa soo qabanaya kaadiya. Maamulka waa la wada dhisanayaa, waa inuu maamulka caadi u shaqeeyaa, maamulka waa inuu caadi u shaqeeyaa oo uu meel fiican gaadhaa. Cid walbana maanta way soo hambaliyeysay oo kuwa garaadadii ma arkaysaa? Imise garaad baa halkaa taagan? Garaad Jaamac Cali iyo garaadkii baryahan ba la lahaa laysku huqiinaya waa kuwaas, ma arkaysaan? Waa kuwaas, wayse salaamayaan, isgacan qaadeen. Niw meesha markaa waxa weeye heegay wax allii waxay nugu jiraa ma jiraan. Qac baa idinka yeedhay, qac wataas, ma arkaysaan? Wataas qac baa idinka yeedhay. Waxa weeye meeshii dee waa saas, waa arkaysaan. Nimankaas in la hambaliyeeyo, nimankaas in la hambaliyeeyo.